Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada channelka. Waxaa maalin kasta ka hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsanaya, se u kala baxaan iyo calaamadahooda iyo siday bulshada dhibaato ugu hayaan iyo sida layskaga ilaaliyo. Markii u dambeysay waxaan kasoo hadlay attachment styleka oo anxious la dhahayo. Waa xariir guur. Qofka markaad aad relationship idinka dhexeeyo, waxaad la yeelanaysaa attachment, waxaawaye connection, part of connection waay. Marka waxay u kala baxaan afar nooc. Hadda maanta noocan ka hadlayo waxaa waaye secure attachment style. Marka shan calaamadood oo haddaad haysatid aad tahay qof secure attachment style leh. Haddaad maaragtay aad aana isbari kartid secure attachment, waxay qaadataa waqti intaa ka noqonaysid. Haddaad waxay u kala baxaan saddexda kale waa insecure attachment. Secure attachmentna waxaa waaye kan loo baahanya qofka inuu maaragtay uu dib u barto, isku abaabiyo. Kuwa kalena ma aha ceeb. Dadka qaar waxay u maleeyaan hadday anxious attachment haystaan, hadday avoidance haystaan, hadday dismissive, any attachment kale, wax ceeba ma aha. Waa qofkan korniinkii, qofkii kuma dhalanin, habdhaqankii uu lalasoo si loola soo dhaqmay, sidii usoo koray, waana wax layska bedeli karo. Waana secure attachmentna practice iyo time intaa gelisid waa iska dhigi kartaa, wax ceebana ma aha. Waxaa maaragtay badanaas anaka wax kaste oo ku saabsan ama shaqsiyadda ama emotional ama mental ama dhinaca maskaxda ceebaa u qaadanaa Soomaali hadaana. Ceeb ma aha. Qofkii wuxuu iska bedeli karaa, wixii kale asaga jeclaa uu samaysan karaa, styleka uu jecel yahay, attachmentiga uu jecel yahay uu naftiisa u bedeli karaa. Waana practice, therapyana kaa caawin karo inaad iska bedeshid. Maanta waxaan ka hadlayaa secure attachment, shan calaamadood uu leeyahay oo qofka lagu garan karo inuu secure attachment uu haysto ama stylekaas uu leeyahay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa waaye waxay aada maaragta ugu fiican yihiin inay dadka xuduud ka yeeshaan, boundary inay set garaystaan ama boundary samaystaan ayay ku fiican yihiin, oo maaragtay ay dadkana xuduuday ka yeeshaan, ayakana xuduuday dadka iskaga yeelaan. Waxay haystaan marka straight forward, wada sax oo cad ayaad ugu imaaneysaa. Qofka secure attachmentiga haysto boundaryna uu kaa leeyahay, adigana boundary uu iskaga kaa yeelay. Soohdin ama xuduud loo soo dhaafi karin ayuu leeyahay, asagana dadka xuduudka uma soo dhaafo. Waa qodobka koowaad oo qofka secure attachmentiga leeyahay. Qodobka labaad ay dadkaas leeyihiin, waxay kuula communicate gareen ama kuula hadlayaan hab dhaqan wanaagsan oo laakiin aan hoos u dhigis ku jirin. Ayagoo hoos kuu dhigaynin, haddana communicationka way ku deeqsiin karaan, hadalkay ku deeqsiin karaan, ayagoo ku bahdilin, ayagoo hoos kuu dhigin. Bilmatal date isku raacdeen qof oo secure attachment ah. Datekaas marka intuu socdo, dadka qaar waxay maaragtay ku mashquulaan teleefonkooda, ama maantana messagea usoo dhacay, teleefonku akhrina, wuuna kula joogaa qofkii, sheekadii dhegtuu kaala wadaa, laakiin wuxuu ku mashquulsanya teleefonka. Qofka marka secure attachmentiga haysto, asagoo hoos u dhigin qofkii ayuu la hadli karaa, uu dhihi karaa: "Waxaan anigiyo adigaba connection ama ku yeelan karnaa attention markaa wada hadlayno. Waa ina eye contact sameyno, waa ina attention isku yeelana markaa hadlayno. Labadeennaba waxaa connectionkeena uu kor u kacaya markaa labada taleefon intaa iska damina, aan boorsada ku ridano ama iska sii jeedino." Qofkiina wuu la hadlay, communication fiican uu la yeeshay iyo wadahadal wanaagsan. Qofkiina ma ka xanaaqin oo hadal duraayo ama hadal dhaawac wato. Miscommunication meesha kama dhicin. Laakiin qofka aan secure attachmentiga ahayn, waxaa laga yaabaa inuu ka xanaaqo aduu telefonkaada ku rogrogayo, ku falaadayo, inuu ku dhaani: "Meesha waan ku imaaday, maxay tahay? Physical ahaan ila joogta, mental ahaan ilama joogtida," inuu jaa kugu bilaabo dhaleecayn. Laakiin qofka secure attachmentiga dhaleecayn kuguma bilaabayo, wuu kula communicate garayna, hadalkii ku deeqsiina asoo hoos kuu dhigin. Waa calaamada labaad. Calaamada saddexaad waxaa waaye waxay U regulate garayn karaan nervous systemkooda ama moodkooda sida boss camal, like way xukumi karaan moodkooda. Sidii loo regulate gareeyo ayay maaragtay koobka ku qaadeen. Emotional dysregulationna ma qabaan. Haddana lacal hadday nervous dareemaan ama wax ka walwalaan, bilmatal interview markay leeyihiin oo kale, markay shaqada ku cusub yihiin oo kale, wax yara walwal gelinaya naftooda haddii ay la kulmaan ama soo wajaho, waxay aada ugu fiican yihiin sida loo regulate gareeyo nervous systemkooda iyo emotionalkooda, regulate si looga dhigo iyo moodkooda ayay khatar ku yihiin. Dadka aan secure attachmentiga maaragtay stylekaas lahayn, sida loo maaragtay dejiyo nervous system iyo mood iyo emotional xogaa way ku adag tahay, laakiin ayaka aada ugu fududahay, wayna ku fiican yihiin sida maaragtay nervous systemkooda u dejiyaan ama moodkooda ama emotionalkooda. Qodobka afraad, qodobkan waxaa ku jiro waxyar a u malaysa tricking. Waxay choose garaystaan dadka secure attachmentiga stylekaas leh, rag iyo dumarba way leeyihiin, waxay doortaan relationship ahaan dadka ayakoo kale ah oo secure attachmentiga haysto. Laakiin waxaa meesha ka yara maqan oo la isdhihi karaa narcissistic also, maadaama uu emotional dysregulationna qabo, uu haddana maski wato. Markuu dadka uu relationship la yeelanayo, ma tusaayo shucuurtiisa qofka ama wuxuu qabo ama qof ahaanta shakhsiyadiisuu qariyaa. Maski maadaama uu wato, dadkana uu akhrin karo, narcissistic uu detective yahay, haddaad secure attachment tahay wuu kuu matali karaa. Waxaa waay wuxuu kuu matali karaa inuu asna secure attachment yahay, oo inta aad relationshipka isku cusubtihiin, inta isbaranaysaan, markaa guur dhaco kabacdi, laisla joogo kabacdi, laga yaabaa in maskigii ka dhaco ama shakhsiyadiisa saxdeed oo shakhsiyadda ka xanuunsanaan kusoo baxdo. Maaragta adiga aad fahantid inuu narcissistic yahay, aad fahantid. Laakiin qaacda hore haddaa secure attachment wuu ku aqrinaya, detective waaye, wuu kuu matali karaa. Marka qofka secure attachmentiga wato ma aha qof oo maaragta asagana la qaldi karin. Waa bini aadan, waa la qaldi karaa. Narcissisticna detectivenimuu khatar ku yahay asagana. Marka wuu ku aqrinayaa, hadduu attachmentigaada arko inaa secure tahay, asna secure kuu matalaya. Marka wuu u matali karaa. Laakiin inta badan waa maaragtay waxaa inta badan ay doortaan dadkan secure attachmentiga dadka ayagoo kale ah, laakiin bini aadan waayo, narcissistic manipulation ku sameyn karaa, because narcissistic waa mental and emotional manipulator, waa manipulation dad ku sameeyaa, wuu qaldaa, wuu qaldi karaa. Laakiin hadday xataa dhacdo inuu qaldo qofka secure attachmentiga, narcissistic abuse hadduu lacala soo maro, let's say relationship uu la yeeshay ama guur uu la yeeshay, qofkan narcissistic uu noqday, asna secure attachment waay, wuu kasoo kabsan karaa, dhaqsuu kasoo kabsan karaa narcissistic abuse, healingkiisa dhaqsuu sameyn karaa, move onna wuu sameyn karaa. Meesha dadka emotional, meesha dadka kale oo attachmentyaasha kale ay waqti ku qaadanaysa inay healingka sameeyaan, laakiin secure attachment haddaad tahay, healingkaada dhaqsaad kasoo kabsanaysaa, move onna waa sameyn kartaa, hore u socon kartaa. Waa qeybtaas tricking yara ku jiro. Qaybta shanaad waxaa waaye way og yihiin emotional shucuur ahaan happinesskooda, farxadooda inay ayaka ku xiran tahay, inay ayaka create garaysan karaan farxadooda, inay sax ahayn inay qof kale ku tiirsanaadaan, relier inaysan ku noqonin qof kale. Like farxadooda, shucuurtooda, waxay dareemayaan, waxay jecel yihiin, inay qof kale ku tiirsanaadaan ayaka uma arkaan mas-uuliyad. Mas-uuliyadda waxay qaadeen naftooda, farxadooda inay ayaka abuuran karaan, inaysan qofna ku tiirsanaanin. Mana aha inay yihiin avoidance, ma aha, waa secure attachment. Laakiin farxadooda hadday relationship leeyihin, haddaysan lahayn, laba gooraba mas-uuliyadda farxadooda ayakay saaran tahay, laakiin qof kale mas-uuliyadda farxadooda ma u dhiibaan ama maaragtay ma la dul saarna ama kuma tiirsana. Waa qofka secure attachmentiga, rag iyo dumar kuu rabuu noqon karaa. Narcissisticna muxuu ka jecel yahay attachmentiga? Secure attachment wuxuu ka jecel yahay qofkan waa straight forward, waa vulnerability, like waxa gudihiisa ku jiro, waxa carabkiisa ku jiro Waa iswaafaqsan yihiin. Waa qof, maaragtay, Soomaali waxay u bixiyaan qofkan qof dhalacadey. Qofkan qalbigiisa iyo carabkiisa waa iswaafaqsan yihiin. Waana fiicanta in Islaam haddaan nahay, qalbigeena iyo carabkeena inay iswaafaqsanta way fiican tahay. Inaan laba nooc u kala hadalno ama qalbigana wax kale ku wadano, afkiina wax kale ka hadalno, waaba Islaamkeena ma ogola oo munaafiq, calaamadaha munaafiqiintay ka mid tahay. Laakiin attachmentiga oo secure attachment waa dad carabkooda iyo qalbigooda iswaafaqsan. Mana aha ammaan ee waa attachment styleka ay leeyihiin. Marka narcissistic muxuu uga faa'iidaystaa? Qofkan waa qof hadlaayo. Bilmatal waxbuu damacsan yahay inuu qabto, wuu hadli. Wuxuu rabaa inuu iskuul aado, wuu hadlaa. Waxaas wuu kula share garaynaya informationka. Wuxuu marka kula share garaynayaa aaminaad iyo attachmentigiisoo ah inuu hadlo oo wixii uu sameyn lahaa, hadafka uu lahaa, uu kaala sheekaysto. Marka narcissistic muxuu uga faa'iidaystaa? Hadalkan uu usoo gudbinayo uu kasii baarandegaa. Marka narcissistic wuxuu kasii baarandegaa qofkan secure attachmentiga inuu sii lugooyo. Bilmatal waxaa tiri iskuulan aadayaa, inuu iskuulkiisuu kaaga joojin lahaa kasii baarandego. Bilmatal adiga waxaad rabtaa inaad bilowdid business, wuu kasii baarandegaa. Waa u sheegatay, wuu kasii baarandegaa suu businesskan kaaga joojin lahaa. Wax kaste oo horumarkaada ku saabsan, haddaad secure attachment tahay, maadaama aada aamusnayn oo aad hadlaysid oo haddana qalbigaadana uu dhalacadey iska yahay, narcissistic wuxuu kugu lugooyaa carabkaada. Marka hadhow beri kamaal markaa ogaatid, waxaa ka shalaynay carabkayga isku xiray, bal waxayga maanqarsado, sirtayda maanqarsado. Attachmentiga Ilaah kuu umaaba saas ah. Maaragtay, attachmentiga adiga ka samaysan tahay aaba waxay tahay inaa hadashid, wax kasta aad rabtid inaa ka hadashid. Haddaa qofkaan dhibsatay, bilmatal dabeecadihiisa dhahday waxaanan kugu dhibsaday, dadka qarsan kara matid, waa sheegaysaa. Waxaan kuma fiicnid ama waxaanad ku xun tahay ama waxaanan kaaga xanaaqaa, waad sheegaysaa. Halka attachmentyaasha kale aysan sheegan karin ama ku adag tahay inay qofka ku cadeeyaan, weji ka weji ku cadeeyaan dabeecadahay ku dhibsadeen, behaviorka aan wanaagsanayn ay ku dhibsadeen, waxay qofkan ku arkeen kama hor cadeyn karaan. Qaarkood way ku adag tahay. Mana aha inay ayakana dad liita yihiin, laakiin waa ku adag tahay attachment ahaan. Laakiin secure attachmentiga wuu sheegaya qofka wuxuu ku nacay, wuxuu ku jecelyahay, wuxuu ku dhibsaday, dabeecadaha qaar u baahan in laiska bedelo uu hadlaya. Marka narcissistic suu uga faa'iidaystaa? Mar kasta uu hadlo, narcissistic wuxuu qaadanayaa emotional notes, maskaxiyan iyo emotional ahaan, mental ahaan uu notes u qaadanaya. Narcissistic note wuxuu ka qaadanaya waxaa jeceshahay, waxaa neceb tahay, waxaa dhibsatay, meesha aad ka xanaaqdid, meesha aad ku faraxdid, hadafkaada iyo goalkaada, waxaad maagan tahay inaad qabsatid, wax walbo oo adiga aad maagantahay. Maadaama aad hadlaysid, maskaxiyan uu notes u qaadanaya narcissistic. Markuu notes qaatana, beri hubkii uu kugu soo weerari lahaa gacantaa ka saartay. Hadduu kaa xanaajin lahaa, buttonka lagaa taabtuu yaqaanaa. Hadduu ku farxad gelin lahaa, buttonka lagaa taabtuu yaqaanaa. Waxaad neceb tahay meesha lagaa taabtuu yaqaanaa. Waxaad jeceshahay wuu yaqaanaa. Wax maaragtay aad kuugu weyn wuu yaqaanaa. Waxa aad yaraysatay, wax walba wuu ku study gareeyey. Idealizationka iyo study gareynta uu ku study gareyn lahaa waad u fududaysay haddaad tahay secure attachment. Marka qaabkaas uu narcissisticna kaaga faa'iideysan karaa. Laakiin haddaad secure attachment tahay laakiin ka feejigan tahay oo waxaan narcissistic aad taqaanid, inaad aqoonin waa markuu ku gaadayo. Haddaad taqaanid, kuma gaadi karo. Laakiin haddaada aqoonin waxyaabuu kaaga faa'iideysan karo waa inaad hadlaysid, wax walbana u sheegaysid, qalbigaadii carabkaada iswaafaqsan yihiin, wax walba aad asaga aad ka qabtid u sheegaysid, waxaad ku faraxsanta u sheegaysid. Communicationka wanaagsan asaga wuu ka faa'iideystaa. Qofka aamusan waa wuxuu narcissist ka baqo. Qofka oo wuxuu qabanaya iyo wuxuuse qabanaya uusa ka warqabi karin waa wuxuu ka baqo. Laakiin qofka hadlaya faa'iiday u tahay, supplyuna ka helaa. Qofka hadlaya aada u jecelyahay, supply ka helaa. Intaasa idinku soo gabagabeynayaa secure attachment style oo shan qodob oo haddaad isku aragtid aad secure attachment tahay. Haddaada isku arkin, waa practice garayn kartaa, waana maaragta waa la baran karaa, wax adag ma aha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiya, insha Allah.